Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanadan waxaa haysta tababaraha imaanaya kooxda Manchester United, Ruben Amorim, iyo sheekooyin update ugu dambeeya kasoo baxayaan. Dhanka Lisbon, Man United way liishiyeen ogolaansho macalinkan inuu dabcan kooxda United liishiya, asigii staafkiisana wuu dhacay, oo saddexda macalin ee kaaliyaasha ee hadda Manchester United heshiis la gaartay iyo tababarahan Bortuqiiska ah. Dan waxay noqon doontaa tillaabada uu soo qaadi doono si uu imaado, daawadayaasha qiimaha badan, garoonka Old Trafford. Laakiin Lisbon go-aankooda wax iskama bedelin. Hadda waxaa leeyahay macalinkan iyo kaaliyaashii sida Carlos Fernandes iyo ninka lagu magacaabo Adielo Candido, Manchester way la heshiiyeen, heshiiska uu dhacay agreementiga saddexdan qofood inay Old Trafford ka howlgalaan. Laakiin Lisbon waxay wadataa, daawadayaal, codsi ah oo weliba ku aadan ilaa toddobaadka dambe in loo sugo, gaar ahaan markay la ciyaari doonaan Champions League kulanka Manchester City markay wajahaan Talaadada nagu soo foolle. Kadib ayuu soo bixi doonaa macalinkan ama wixii ka dambeeyo, sida hadda shabakada Sun ee daabaceysa. Marka Amorim United tartiibtiina Van Nistelrooy in sii haynayo iska sii shaqeysta asigana. Ninkana businesskiisa Lisbon qabyo waaye, deg dega arrinta uga dhigteen Lisbon. Saa darteed Jimcadu kooxdiisa hogaamina, Talaadada Champions League Man City hogaamina. Kadib waxaa leeyahay kulan kale horyaalka ciyaaraya, qaramada markii la aado inuu imaadaa laga yaaba dabcan wixii ka dambeeya 24-ka November, kulanka Ipswich Town u noqdo ciyaartiisa ugu horeysa ee macalinimo. Laakiin kiiskan waa isku dhamaaday. Marka tartiibtiina macalinkiina la socda, Jimcada Lisbon taageera, Talaadada kulanka Man City dabcan daawada. Waa idin imaan doonaa, waxaa waaye macalinkiina waa, laakiin businesskana qabyo ka ah. Laakiin hadda sidoo kale waxaa soo baxday war loogu digayo ciyaartooyda Manchester United, sida shabakada O Jogo ee daabaceyso. Ruben Amorim waxaa leeyahay macalin kaftama ma ahan, strict coach waa macalin. Ten Hag waa ka daran yahay markay noqoto dhanka awaamirta iyo sharciyada. Uma dulqaataa le qob weynin, anaa ninka qolka labiska ugu saameyn badan iyo anaa kibirow iyo kubadda ani hal ii baasi iyo wax egoolda agtiisa kama shaqeyso. Sidoo kale tane waxyaabaha kale uu raba ninkan waxay tahay tababar adag in la sameeyo, hard training, tababar, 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 tababar adag uu jecel yahay in la sameeyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qofkii sharcigiisa jibshane ninkan waaba ka takhalusaa. Marka ninkan carabka ee manaxa waaye, inkastoo Ten Hag uu ahaa macalin waabsi badan, this guy ka darana leeyahay. Ten Hag waa iska hadal badnaa, waa saxaafadu la dagaalami jiray. Ninkan saxaafadda lama dagaalamo, ciyaartooydan wuxuu rabaa inuu noqdaan sida asiga uu rabo inay ku shaqeeyaan, well discipline. Ninkii warkiisa qaadan waay banaanka ayuu dhigaa ama tayda ama wax kale lagu shaqeynaya. Mara strict waxaa waa ninkan, waxaa le principalkiisa ku dhagaa, waana fiican tahay macallimiintaasoo kale koox wadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in dabcan xaaladda ay saas noqoto. Sidoo kale hadda waxaan ujeedaa shabakada Bilhete Goal iyo Record ee gudaha Portugal kasoo baxaan waxay daawacayaan Sporting Lisbon waxay heleen macalinkii bedeli lahay Ruben Amorim, waana ninka lagu magacaabo João Pereira, sida Inside Reportska lagu helaa wararka gudaha ee kooxda Lisbon ka jira. João Pereira si u dhaqsiya badan kooxda qabana. Haddii kiiskan maalmahan inta ilaa toddobaadka dambe la dhammaystiro, asigaa shaqada la wareegi doono. Amorim markaa muddo kuma sii daayi doono kooxda. Hadda update ugu dambeeya lasoo daawacayo, ninkan waxaa leeyahay asigan waa Portugiis kaloo 40 jir ah. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu ka ciyaari jiray garab bidig. João Pereira waa ciyaari jiray saan ka warqabno. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay hadda tababar uu noqon doonaa oo rasmi ah Sporting Lisbon uu noqonayaa. Shalay warkan soo bila, laakiin hadda heshiisku waaba gabagabo. 40 jirkan waxaa leeyahay marka tababaraha rasmiga Sporting Lisbon uu noqonayaa João Pereira. Nasiib wacanaan leenahay, shaqadan inuu ka faa'iidaystaan u rajaynaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, daawadayaal, waxaa qeybka markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa ninkii ahaay Neymar, Inter Miami ku biiraa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Major Soccer League aadaa, saaxiibadiisa Messi meesha waxaa joogaan iyo Suarez, Alba iyo Busquets, sida hadda shabakada caanka Relevo Sport ee daabacayaan. Qandaraaska Hilaal kula jira wuxuu ku egyahay, daawadayaasha qiimo badan, June 2025. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Inter Miami aadaa, waxaana dib loo xasuusan doonaa MSN MSN saddex leydii caankeed, Messi iyo Suarez iyo Neymar iyo xilligii Barcelona ee joogeen. Haddana dhankaas iyo Inter Miami ayaa ka bilaabi doonaa wacdarahoodii. David Beckham ayaa la sheegay Neymar inay isla ballameen, waxayna ku wada ballameen inuu kusoo dhaweeyo dhankaas iyo dabcan Miami. Neymarna waxaa la sheegay magaalo xeebeedkan Miami aad u jeceliyay, xilliga fasaxyadu aadaa. Marka Neymar lacagna waa ka dadashay, daawadayaasha qiimo badan. Waxaa leeyahay kooxda Al-Hilaal xilli ciyaareedka markuu soo idlaadan waa ka tagaa, dhankaas Major Soccer League u aadaa. Wuxuu rabaa soo joogo Major Soccer League inuu u bilaawdo koobka adduunka 2026 oo xulka Brazil uu kala qayb qaato. Sidoo kale akhyaari sheekooyinkan soo qaadan karna update ugu dambeeya waxay tahay Trent Alexander Arnold. Real Madrid waa dooqooda koowaad, laakiin haddii ay waayaan ninkan Spanishka rabaan Pedro Porro oo garabka midig ka ciyaaro Tottenham Hotspur ka tirsan. Sidoo kale tan waxaa le Madrid ciyaaraankan garabka midig ka ciyaar lacag kasta ku bixin inay helaan, waa haddii ay waayaan Trent Alexander Arnold oo free ku heli karaan. Real siyaasadooda waxay tahay ciyaaryahanka freega inay qaataan, waa in case laga hadla oo dabcan Arnold u suurageli waase plan B waxa uu ah ninka lagu magacaabo.
Pedro Porro. Pedro Porro, haddaan qaldaneen, ninkan akademiyada Real uu ahaan jiraan jeclahay. Sporting Lisbon kadib Spurs uu dabcan soo qaateen. Haddana waxaa leeyahay Porro marka wuxuu dib inuu ugu laabto dhankaasi caasimada Spain, inuu dib ugu laabtay Madrid. Waa 25 jir. Xitaa waa ka warqabna Man City baadigoob ugu jirta. Kolley Pedro Porro ma sii joogi doono Spurs saan isleeyahay. Ciyaaryahankan Spurs markay soo qaadanaya 40 milyan oo lacagta euro ayay ku qaateen iyo lacag kale gadaal ka bixiyeen, laakiin hadda waxaa leeyahay Real Madrid waxay diyaar u tahay almost 60 milyan oo euro inay bixiso. Qandaraaskiisuna wuxuu ku egyahay June 2028. Ilaa hadda 64 kulan uu ciyaaray kooxda Spurs, sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin ugu sameeyey. Marka Pedro Porro Real Madrid liskiga ku darsadeen waa haddii in case ay waayaan waaye Trent Alexander Arnold. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha oo Paris Saint-Germain u ciyaaray iyo sidoo kale xulka Portugiiska wuxuu leeyahay: "Why not? Maxaa diidaya CR7 koobka adduunka 2026 inuu ka qayb qaato?" Wuxuu dhahay jir ahaan wuu caafimaad qabaa, moralkiis aad u sareeya, da-dana wuxuu dhahay Ronaldo agtiisa waxba kama aha. Saan ka warqabno, tan iyo Agosto 2003 ilaa hadduu ka tirsan yahay ciyaarista xulka Portugal, wuxuu u saftay sida u diiwaan gashan in ka badan 216 kulan, 133 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Vitinha wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa in CR7 koobka adduunka 2026 uu nagala qayb qaadan doono." 39 jirkan ilaa hadda wuxuu ciyaaray shan koob adduun oo kala duwan, laga soo bilaabo koobkii adduunka 2006 ilaa 2022 kasoo muuqanaya. Abaalmarinta ugu weyn ee ka maqan waa ku guuleysiga kubadda dahabka ee World Cupka 2026 ayuu rabaa Ronaldo mar kale inuu bacsado, weliba markaas wuxuu noqon doonaa 41 jir. Vitinhana wuxuu leeyahay haddii aan reer Portugal, Ronaldo ku garab istaagi doonaa koobkaas sidii ugu guuleysan lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Jurgen Klopp uu jawaabay taageerayaasha Mainz 05 iyo Dortmund. Ninkan waa daba dhigteen, sababtoo Mainzna wuu soo maamulay, Dortmund wuu soo maamulay. Liverpool markuu ka tegay wuxuu jago iska digay, Dortmund usoo bandhigeen la talinimo. Wuxuu ku biiray, saan ka warqabno, kambaniga Red Bull uu ku biiray qaybta sportskooda, qeybaha kala duwan kooxaha ay leeyihiin, inuu u noqdo la taliyaha guud. Sidaa darteed marka Klopp lacaga naga dooratay iyo hunguriweyna ku qaadiyo dhuuniyaata iyo warbaahinta Jarmalka iyo taageerayaasha Mainz 05 iyo Dortmund waa dhibeen. Toddobaad kasta markay home match leeyihiin boorar ay soo qaataan Klopp ay ku leeyihiin kii lacagta doontay. Klopp waa hadlay, wuxuu dhahay markii dambe "You can't please everyone." Waana xaqiiqo, qof kasta ma farxad gelin karto. Waa xaqiiqo la hubo, waa adduunyada bini'aadanka oo idil adiga ma farxad gelin karto. Wuxuu dhahay go'aankaaga qaado, kadibna wuxuu dhahay wax adiga ku qaban, wixii adiga ku ron samee. Klopp wuxuu dhahay shaqada aan doorto dhayaan ku dhibo, cid aan ku dhibo male. Red Bullna waa laga warqabaa, gudaha Jarmalka lagama jeclo. Kooxda RB Leipzig 2009 gateen ayadoo heerka shanaad joogto, inta soo wadeen dhaqaale badan ku bixiyeen, waxay keeneen hadda Bundesliga Jarmalka inay awood ku leeyihiin, sanad kasta ciyaaraan Champions League. Sidoo kale Red Bull Salzburg iska leeyihiin, New York Red Bull iska leeyihiin oo dhankaas Major Soccer League ka ciyaarto. Red Bull Bragantino kooxda lagu magacaabo gudaha Brazil ka dhisan ay leeyihiin, iyo xitaa dhowaan Leeds United ay gateen. Marka Klopp waxaana idilo sportska kooxaan kala duwan u maamuli doonaa, la talin wuu siin doonaa. Marka wuxuu dhahay aniga lacagaan doonta maahane, lacag waa cuna, cid ii diideysa ma dhahay Klopp, waana sii shaqaysanaya. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qof kasta ma raali gelin karo. Dortmund iyo wuxuu dhahay aaday ugu weyn iyo Mainz 05 waa usoo shaqeeyay, waa kooxa igu weyn, laakiin markay noqoto dhahay shaqada aniga aan dooranayo, cid aan kala tashanayo ma lahu dhahay Klopp. Lacag maahane lacag yeelan doonanayo ka dhawaajiyey macalinkan ee Jarmalka ah. Sidoo kale daawadan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Napoli waxay ka faa'iideysanaysaa farxadda iyo foomka fiican uu haysto Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, waxayna agdhigeen qandaraas kudhin. Georgiankan waxaa leeyahay waa laisku xumaaday inuu baxuu rabo, waa loo diiday, asiga waa la celishay oo sameynaa markii dambe baxay, laakiin Conte markuu imaado wax badanaa isbedelay. Conte isla hadleen, wuxuu dhahay aan wada shaqaysano. Haddana waxaa la horyaalka hogaaminta hogaaminayaan, foomka fiican uu haysto, goolashu dhalinaya, farxadda usoo laabatay, dib uu u jeclaaday magaalada Naples. Hadda marka waxaa la agdhigay qandaraas kudhin. 2022 kooxda kusoo biiray Georgiankan, xitaa horyaal u qaado waa ka warqabnaa. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Wuxuu ka xun yahay mushaar aad u hooseeya u qaataa, 1.3 milyan oo euro sanad kasta u qaataa. Napoli waxay dhaheen raalli ahaaw, mushaarka waa lagu saddex laaba, kooxda nala sii joog, qandaraas kordhin samee. Haddana wuu aqbalay qandaraas kordhin inuu sameeyo. Agaasimaha ciyaaraha Giovanni Manna kulan la qaatay ciyaaryahankan wakiilkiisa, wuxuuna ka keenay ogolaansho yes ah. Sida Calciomercato ee daabaceyso, waxaa loo bandhigay sanadka inuu qaato 5 milyan oo euro iyo gunooyin, asna wuxuu rabaa 8 milyan oo euro in la siiyo, laakiin waxay u badan tahay in wax kasta laisku fahmi doono, almost 6 milyan oo euro la siin doono. Ciyaaryahankan xitaa wuxuu rabaa in qandaraaskiisa la duldhiga lacaga lagu jibin karo oo gaarayo 100 milyan oo euro, taas xitaa waa loo sameynaa. Marka Napoli waxaa leeyahay Kvara Maradona farxadda uu ku jira awgeed ayay ka faa'iideysanayaan, qandaraas kordhin lagu sameyn doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna akhyaari waxaa qeybka markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa Leroy Sané. Wakiilkiisa waxaa la sheegay toddobaadkan gudaha Jarmalku imaanaya haddii la guda galo November iyo December wuxuu ka shaqey gudaha Ingiriisku imaanaa dhahay. November iyo December markii la guda galo wuxuu ka shaqeynaa koox Premier League ah inay lasii gaaraan heshiiska hordhaca ah, sababtoo Janaayo markii la gaara Sane qandaraaskiisa 6 bilooda ka hareyso, kadibna xagaaga dambe June 2025 kooxdii uu doona ayuu ku biiraa. Ilaa haddana Bayern ma aysan u suuragelin Jarmalkan inay qandaraas kordhin ka saxiixaan. Saa darteed marka shabakada caanka ee Football Insider iyo Sport Bild waxay daabacayaan Arsenal iyo Newcastle ayaa hadda wada xaajood ay kula jiraan wakiilada Sane oo gudaha Ingiriiska imaanayaan, midkood inuu ku biiri doono u badantay, free ku qaadan doonto. Ciyaaryahankana kuma cusbo imaanshaha EPL, hore ayuu kooxda Man City ee waqti fiican ula qaatay saanka warqabno. Sidoo kale daawadayaal, sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii la fiirsho update ugu dambeeyana ee Manchester United iyo Sporting Lisbon waxaa la agreement ugu dambeeya wada gaareen. Magdhowga Ruben Amorim waa laga heshiiyey, wax kastana waa isku dhamaatay, marka keliya soo bixistiisa dhiman. Waa update ugu dambeeya hadda aan soo qaadanayna intaanan barnaamij ka bixin oo dabcan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Dhanka sidoo kale haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale ugu dambeeya update, waxaa kamid ah Lautaro Martinez oo warbaahinta la hadlay kadib markii kulankii ugu dambeeyay Inter Milan uu guul ka caawiyay inay guuleystaan ciyaar horyaalka Talyaaniga ay guuleysteen. Haddaba ciyaaryahankan wuxuu dhab ahaantii ma aana filin inaan ku dhamaysanayo dhe kaalin toddobaad ee kala sareynta Ballon d'Or-aha, meeshaas meel ka sareysan filayo dhehe. Xafladda aan joogay sida wax u dhaceen wuxuu dhahay waa qaab unfair aan ku qanacsanayn ama cadaalad aan ahayn. Wuxuu dhahay mar kale ayaan shaqo adag qaban doonaa sida booska hadda aan gala meel kaga sareysa aan galo. Waana sax, Lautaro inuu toddobaad galo Ballon d'Or-aha ma u qalmin, inuu at least top 4, top 3 soo gaaro xitaa u qalmin markii loo fiiriyo waxqabadkiisi aad ku fiicnaa iyo siduu Inter Milan Argentina u caawiyey. Interna ee kulanka ugu dambeeyay Empoli 3-0 kaga badiyeen, ayadoo Lautaro Martinez uu gool dhashay, goolna uu caawiyey. Davide Frattesi laba jeer ayuu shabaqa gaaray kulankan oo Italian Serie A ka tirsanayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.